الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday gaar ahaan rubucii rubuculmuhlikaat, dabeecooyinka iyo dhaqamada aan fiicnayn oo qofka halaajiya. Gaar ahaan waxaynu soo haynay fasalkii ku saabsanaa fii madaakhili ibliisa fii qalbi linsaan, ibliisku meelaha uu ka soo galo ama wadooyinka uu usoo maro qofka bini aadanka ah qalbigiisa inuu dhumiyo oo macsida iyo waxaan Ilaahay bannayn inuu faro. Jidad ayaa jira shaydaanku uu soo maro oo qofka dabeecad u noqda. Jidadkaas ayaa layna baraya. Marka waxaynu soo marnay jidadkaas inay ka mid tahay carada. Qofka carada badan shaydaanku waa ka faa'iidaystaa. Shahwada ama mamanaanta qofku uu jecel yahay ee jacayl xaddhaaf ah ee waxyaalaha qaarkood, taasoo ku keenaysa markaas inuu Ilaahay ku caasiyo raadinta waxyaalaha uu raadinayo. Xidada iyo kulaylka ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah xubu tasyiin fi lmanzili wathiyaabi walathaaf, qofku inuu ka helo kabadbadinta iyo xaraga kibirka oo dharkiisa iyo gurigiisa iyo golayaasha iyo meelaha uu joogo inuu aada iyo aada u qurxiyo oo ka badbadiyo inuu jecel yahay. Wa min abwaabihi, abwaabta shaydaanku qofka qalbigiisa uu soo maro waxaa ka mid ah ashibac ayaa ka mid ah, dheragta. Qofku inuu markuu cunayo cuntada iska badiyo oo uu dhergo. Fainahu yuqwi ashahwa, dheragtu waxay xoojisaa shahwada qofka, ama maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha xaaraanta ah uu jecel yahay ayay xoojisaa. Wayushqilu ataaca, dheragtuna qofka daacada way ka shuqlisaa. Qofka calooshiisa inuu buuxiyo, cibaadadii la rabo inuu la yimaado lama imaan karo. Dhinaca kale qofka shahwadiisa ayay xoojinaysaa oo ay badinaysaa. Marka dheragtu sideedaba waa shar, caafimaad ahaanna qofka uma fiicna, diin ahaanna uma fiicna. Oo nebigu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: bixasbi bni aadama. Xadiiska awalkiisu wuxuu ahaa qofku wax uu buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa. Wax qofku uu buuxiyo waxaa ugu shar badan caloosha. Marka waatuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bixasbi bni aadama luqaymaatun, qofka bini aadamka waxaa ku filan, maxaanku yihahda, waxyaalo yar oo cunto ah inuu qaato. Luqaymaat waa dhowr jeer wax la qaato. Yuqimna biha sulba, oo uu calooshiisa dhabarkiisa markaas uu ku toosiyo, macnaha awoodiisa uu ku ilaaliyo iyo caafimaadkiisa ayaa ku filan, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dheragtu sideedaba qofkan hadda cudur bay u tahay, dhakhaatiirtu aada bay uga digaan, cibaad ahaanna ma fiicin. Xadiisku waatuu: maa mala ibnu aadama sharan min batni, qofka bini aadamka ma buuxiye wax ka shar badan calooshiisa. Marka qofku hadduu dhergo, shaydaankii baa ka faa'iidaysanaya, shahwadiisii baa kacaysa, cibaadadii buu ka cajsi gelinaya, wax badanoo xaaraana buu ku dirayaa. Shahwadu weliba cuntada keliya maaha waa barwaaqada qofku markay ka barato. Xoolo badan ayuu yeeshay qofkii, madaxa buu noqday. Dadka qaarkiis xoolaha badan iyo madaxtinimada xadkay ka saara. Wa minhaa waxaa ka mid ah madaakhisha shaydaanka ama albaabada qofka qalbigiisa uu soo maro atmacu fi nnaas, dadku waxay haystaan oo qofku uu quudareeyo. Fa innahu man tamica fii shaksin, qofkii qof wax ka damcaya oo wax ka raadinaya, baalaqa bihanaa'i calayh, wuxuu ku xeel dheeraadaa qofkaas inuu ku ammaano bimaa laysa fiihi, wax qofkaas aanu ahayn oo aan ku sugnayn ayuu ku ammaanaya. Wadaahana, mudaahano ayuuna ku samaynayaayo, wax Ilaahay xarimay ka reebi maayo, macruufu ka tegay hadduu arkana fari mayo. Macnaha waxaa weeye, qofku hadduu qof wax ka rabo, waa nin lacag leh, lacagtaasuu ka rabaa, marka waa taajir, inuu wax siiyuu rabaa. Waa madax, inuu wuxuu rabaa madaxtinimadaas uu ka faa'iidaystaho, jago inuu siiyuu rabaa. Qofka qof bini aadana wax ka damcaya, qofkaas waa ku fidnaysan yahay. Horta wuxuu ammaanayaa ammaan qofkaas aanu xaq u lahayn, wax aanu lahayn buu marar badan ku ammaanaya.
Oo aan tilmaan u ahayn. Dhinaca kalena isagoo arkaya inuu dembi ku jiro ayuu u aamusaya, madaxa u salaaxayaayo, wuxuu ka dhigayaa sidii qof aan dembi gelinbaba ayuu ka dhigayaa, dan u geli maayo. Waa ka walam ya'mur bilmacruufi, macruufna fari maayo, walam yanhah can ilmunkar, munkarna ka reebi maayo. Maxaa yeele wuxuu ka baqaya hadduu yidhahdo waxa kan aad ku dhacaysaa xalaal ma ah ama waxa kan ma banaana, dadka ha dulmiyin, xoolaha ummadda ha cunin, maxaan dadka dulmi ha ku dilin, ee madaxtinimada ummadda musaalaxadeeda, midnimadeeda, dowladnimadeeda kaga shaqay, war naga tag buu odhanaya, kan adigu mid kale rabo ma ahili. Saasuu ka baqaya oo jegadiisi buu ku waayey, ama maxaan ku rahdaa tii ka rabay buu ku waayey. Qofka hantida hantiilaha saasoo kale wey oo lacagta badan dadka daba jooga oo wax ka raadayaa, runta uma sheegaan oo xaqa uma sheegaan. Maxaa yeele waxay ka baqayaan hadday xaqa u sheegaan ama wanaagga ay faraan ama xumaanta ay ka reebaan inay wax ka waayaan. Marka damaca bini aadanka jeebkiisa wax laga damca waxay ka mid tahay meelaha qofku shaydaanku u soo maro. Markaasuu qofkii wuxuu ku tuuraya waxaan bannaanayn, oo waa kaasuu qofkii wuxuusan ahayn buu ku ammaanaya oo been buu sheegaya. Intaa hadda waynu aragnay qalabka warbaahinta, dad madaxa baa laga ammaanaya maro badan, dad xoogaa lacagaa la siinaya ama maxaan ku leeyahay dan kalaa loo qabanaya. Markaasuu qofkii madaxda ahaa wuxuusan ahayn maanta dhan ku shubaya, been buu ka sheegaya. Waa kaa wanaagna fari maayo, xumaanna ka reebi maayo. Wa min abwaabihi, shaydaanku albaabada uu u soo maro qofka qalbigiisa waxaa ka mid ah alcajala, degdega. Qofku inuu yahay qof aan wax hubsan oo degdeg badan, waxii la rabay in laga fiirsado ka fiirsan maayo. Waxa uu damcayaa isagoo aan ka fekerin oo aan cid kala tashan, hal mar buu ku boodaya. Wa tarku tathabut, cajaladu buu sii fasirayaa. Wa tarku tathabut, iyo qofku inuusan wax sugnaan, shaygan inuu sugo oo hubsado ayuu ka tegaya. Waa ka marka cajaladu qofka waxay ku tuudhaa dembi. Qof baa wax looga sheegayaa, hebel saa iyo sidaa weeye, markaasoo cay u tuutaalaynaya, maxaan ku idhahdaaye, ama waa in lagu diraa laga yaabaa oo hebel xumaan buu kula raadinayey, waxbuu kuu sheegayey, kaa sheegayey, dhib buu kula rabaa, isagoo noqsan ayuu qofkii wax yeelayay. Dadka madaxda badanaabaa ka dhacdaa, qof baa laleeyahay hebel dowladda ma raacsan ama saanay wax ka yihiin, xabsi ha lagu tuuraa la odhanaya, iyadoo aan la hubsanba. Hadhow baa qofkii markii la baaray wax lagu waayaya oo lagu ceeboobaya. Marka degdegtu sideeda cajalada noocaanihi khayr ma leh. Waxyaalaha haddii cibaadaadka ah oo la isfaray iyo waxyaalaha waajibaadka ah oo la iska reebo oo iyaga in lagu degdegaa la isfaray, kuwaasi kuma jiraan. Degdegta laga hadlayaa waa arrimaha adduunyada iyo dadka waxa ka dhaxeeya ayaa laga hadlaya. Weligaa ha ku degdegin. Qof baa wax lagaaga sheegay, maxaan agtaadaa lagu xantay, eed baa lagaaga soo sheegay, hubso. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu ku yidhi xadiis sugan: alcajalatu min ashaytaan, degdegtu sideedaba shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Waa kaa wata'anii min Allahi tacaala, ta'anigu waa ka fiirsashada, wax walba qofku inuu ka fiirsado, aanu ku degdegin. Fiirsashadii la rabay inuu ka fiirsado, hadduu cid la tashanayo, hadduu isagu nafahantiisa baarayo, ee deganaanshuhuna inaan la degdegin, min Allahi tacaala, ilahay xaggiisay ka ahaatay. Waa ka marka qofka degdegta badan dembi inuu ku dhaco ayaa dhici karta maro badan. Maro badan baa qof waxaa lagu dilaa ama sharaftiisa wax lagu yeelaa waxaan la hubsan. Waa ka Qur-aankan haddee waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Xujuraat Ilaahay uu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Allah waatuu yidhi haddii qof warkiisa aan la qaban karin oo war uu idiin soo sheego, fatabayanuu, hubsada baa Ilaahay, ha ku degdeginin, cadaysta. Maxaa haddii hubsan maxaa dhacaya? An tusiibuu qowman bijahaala, cid aan eed lahayn idinkoo aan warhayn inaad wax yeeshaan ama aad dishaan ama sharaftooda wax yeeshaan, warka meel kaga dhacdaan ayaa dhici karta, oo hadhowna markaas aad ka qoomamaysaan wixii aad ku degdegteen oo idan ka fiirsan. Marka ka fiirsasho la-aantu waxay ka mid tahay albaabada shaydaanku qofka uu ka soo galo. Weligaa marka iska ilaali. Dad haddii wax laga soo sheego, ganacsi baad gelaysaa, guur baad gelaysaa, arrimaha adduunyada laguma degdego, iska hubi. Waa kaas oo ciddii aad kala tashan kartid kala tasho. Amaa cibaadaadka, waad soomaysaa, salaad baad tukanaysaa, Xaj kugu waajibay baad aadaysaa, taa hadda iyadu marka ugu horeysa waa inaad iska bixisaa, maxaa yeelay waxba waa waajibaad ogtahay hubtid weeyaho, cidna ka sugi maysa. Wa min abwaabihi, shaydaanku albaabada qofka qalbigiisa uu ka soo galo waxaa ka mid ah xubulmaal, xoolo jacayl baa ka mid ah, lexjecla xumada. Qofkan xooluhu aada u jecelyahay, xoolaha sidoodaba waa la jecelyahay oo maxaan ku idhaahdaa, wax la jecel yahay wey, laakiin waxaa laga hadlayaa waa jacaylka xaddhaafka ah oo lexjecla xumada ah oo qofka ku xambaaraya xoolihii inuu ku raadiyo jid xaaraana, dadkiibuu ku dulminaya, waddo xaaraanuu ku raadinaya. Mahmaahda Soomaalida ay tidhaahdo xoolo ayaa qofka laga yaqaanaa, xalaal iyo xaaraan waxay doonaan ha ahaadeen, baa ka mid ah. Qofku xoolaha ha jeclaado, xoolaha waa la wada jecel yahay, laakiin waxaa la eegayaa xaggee buu ka shaqaynaya qofka. Dariiq xalaalana ka shaqay, dariiq xalaalana ku bixi. Intaa wixii ka baxsan ayaa markaa xadgudub noqonaysa, shaydaanku uu ka faa'iidaysanaya. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Allah waa tuyi. Xoolaha waa la jecel yahay, waa kaas. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Xoolaha qofku isagoo jecel ayuu haddana bixinaya. Ilaahay waa ku ammaanay dadka sidaas yeelaya, iyagoo xoolihii jecel haddana Ilaahay dartii ku bixinaya. Marka waa jacaylka xaddhaafka ah, isagaaba kuu sheegaya. Wamataa tamakana min alqalbi, haddii xoolaha jacaylkooda xaddhaafka ah qofka qalbigiisa ay degto, afsadahu, qofka qalbigiisa waa fasaadinaysa. Waxamalahu, arrintaasna waxay ku xambaaraysaa calaa talabi ilmaali, xoolaha inuu raadiyo, min kayri wajhi, wejigiisi xalaasha ahaa midaan ahayn, waddo xalaala u mari maayo. Wax allaale xoolaa waa cunis ayuu qabaa, xaaraan iyo xalaal waddo kastoo xoolaha uu ku helayo waa u maray. Mar hadday gacantiisa xoola soo galaanna, waxaan xalaal waa xaaraan u eegi maaye, dalaq buu siinaya oo iska isticmaalaya. Wa akhrajahu ila albukli, waxayna ku saaraysaa arrintaasi bakhaylnimo. Waa kaas oo macnaha xaqii lagu lahaana bixin maayo. Marka horena xalaal buu ku raadinaya, hadduu bixinayana xuquuqdii laga rabay, marka horena xaaraan buu ku raadinaya xoolaha, hadduu bixinayana jidkii xaq ah iyo xuquuqdii lagu lahaa ku bixin maayo. Wa khawafahu alfaqra, waa kaas. Marka bakhaylnimada qofka waxay ku cabsigelinaysaa faqiirnimo. Haddaad xoolaha bixisid waad fakhriyeysaa, shaydaankaaba qalbigiisa ku tuuraya. Qofka markii qalbigiisa lexjeclaxumo ay gasho oo bakhayl noqdo, mar walba qalbigiisa waxaa ku dhacaya haddaad wax bixisid ama xoolaha kan aadan ka shaqayn ama xaaraan aadan raadin, faqri baad ku dhacaysaa, xoole waa waayeysa. Famanaca alxuquuq allaazima, arrintaas marka waxay keenaysaa xuquuqdii ku laasimtay qofku inaanu bixin, inuu diido. Famanaca, wuxuu diidaya markaas alxuquuq allaazima, xuquuqdii ku laasimtay ayuu diidaya. Xataa xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa xuquuqdii ay ku lahaayeen siin maayo, waalidkiis xaqay ku lahaayeen siin mayo, qaraabadii siin mayo. Xoolaha inay wax soo galaan mooye wax ka baxa ma yaqaan. Markaas xoolaha oo jacaylkooda lagu xadgudbo waxay ka mid tahay shaydaanku meelaha qofka qalbigiisa uu ka soo galo. Wa min abwaabihi, albaabada shaydaanka waxaa ka mida qalbiga uu ka soo galo, xamlu lcawaami cala atacasubi fi lmadaahibi duuna alcamali bimuqtadaaha. Xamlu lcawaami, dadka caamada ah in lagu xambaaro oo macnaha loo sheego, lagu tarbiyeeyo oo lagula dadaalo cala tacasubi fi lmadaahib, madaahibta inay u tacasubaan. Yaa marka xamligan yaa samaynaya? Culimaa samaynaysa. Wadaad baa wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa madhabkayga oo madhab hebela mooye madhab kale ma jiro, madaahibta kale o dhan waa khaldan yihin, Shaafici weeye sida hadda inagu u badan nahay. Wadaadka waxaa ka dhaadhacsan diin aan Shaafici ahaynba inaysan jirin, madhab kaleba qofku inaanu ku dhaqmi karin, in madhabkiisu uu yahay macsuum oo wax khalada aan lagu arag. Meelaha dadka shaydaanku ka soo galay ka mid tahay. Waa ka qofku madhab waa qabsan karaa, waa ku camalfali karaa, laakiin waa inaad aaminsan tahay madhabkan shiikhii asalka uu ahaa bini aadam buu ahaa, macsuum ma aha, waana saxnaan karaa, waana khaldami karaa. Meelaha qaarkood waa looga xoog badan karaa oo dalaa-isha culimmada madaahibta kale haystaan ayaa ka xoog badan kara. Marka waa inaad arrintaa og tahay oo haddaad aragtid mararka qaarkood meel looga xoog badan yahay oo xadiiskii naska ahaa baad haysataa ama aayad macnahaas ku cad baad haysataa, ila qofku bini aadan wey, isagu waa dhaafi karaa. Waa inaad markaa daliil ka raacda, aadan odhan ee madhabku ilaa wa ilaa sidaa weeye meel kale lama aadi karo.
Marka dadka caamada ah in wadaadada qaarkood ay ku khasbaan madhabkaaga madhab kale ma jiro, arrintaas sax ma ah. Marka meelaha qofka shaydaanku ka soo galay ka mid tahayo, qofka sidaa aamina culimmadii kale iyo muslimiintii kale iyo madaahibtii kale waxba uma oga, xuquuqdoodii buu ku tumanaya duuna camali muqtadaaha, oo waxa weeye xataa madhabkii ku camalfali maayo. Maxay xataa culimmada madaahibtu waxay ka dardaarmeen haddii madhabkayga iyo daliilka xadiiska nebiga oo kale calayhi salatu ay iska hor yimaadaan oo xadiisku saxiix yahay, xadiiska qaado bay leeyihin, madhabkaygu kaa wey, xataa madhabkiisa ku dhaqmay. Mid kalena waa badan tahayo, isagoo laga yaabo salaadii inuusan aqoon arkaanteedii iyo shuruuddeedii, zakada sida loo bixiyo aanu aqoon, maxaan kuri sida loo xajiyo aanu aqoon, oo waxba aan baran ayuu leeyahy anigu Shaafici baan ahay, madhab baan haystaa. Maba haysatid. Mar haddaad madhabkii ku dhaqmayn, haysashadaada maxay taraysa? Waa haystaa macno ma leh. Aad bay u badan tahay maanta qof aan madhabkii waxba ka aqoon in laga dhaadhiciyo Shaafici baa tahayo, wax alale waxaan Shaafici ahayn madaxa ka garaac, la dagaalo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.